Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guudaan wararkii ugu waaweynaa caawa ciyaaraha oo sheekooyin xiise badan aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena caawa iyo ciyaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeena uu kusoo gaarayana, subscribe noo saar. Saaxiib hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share usii dha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Warar waaweyna caawa jira, heshiisyaa dhacay, suuqa kala iibsigaan isha soo marin doonaa iyo guud ahaan wararka waaweyn ee caawa taagan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Real Madridna haatan ay ciyaarayso. Weliba xidiga Kylian Mbappe ayaa gool dhaliyey, waxaana goolkaasi uu dhaliyey isagoo xiran nambarka 10aad ee kooxda, markii ugu horreysay ee uu kusoo bilowday kooxda isagoo xiran maaliyadda nambarka 10aad. Weeryahanka Faransiiska ee Kylian Mbappe gool ayuu shabaqada dhex dhigay. Wax cajiibay runtii u ahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Soo dhoweyn fiican ayuuna nambarkan u sameeyey xidiga Kylian Mbappe iyo kooxda Los Blancos. Real Madrid ayaana hadda waxay ciyaartan la ciyaareysaa kooxda Tirol lagu magacaabo, iyadoo Mbappe iyo Militao goolasha ay dhaliyeen 13kii daqiiqa ee ugu horreysay ciyaarta hadda markaasi weyn ee Real Madrid guusha ay gaartay. Si kastaba ha noqotee, Los Blancos waxay ku jirtaa hadda maalmaheedii fasaxa kulamada ka horeeya seasonka, waxaana ay isku diyaarinaysaa xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Spain ee La Liga. Dhinaca kalena, abaalmarinta Ballon d'Or, liiska ciyaartooyda u sharaxan ee listiga markaasi kusoo baxay ugu dambeeya ayaa waxay noqdeen ciyaartooy waaweyn: Jude Bellingham, Cusmaan Dembele, Donnarumma, xidiga Daawude, Dumfries, Guirassy, Gyokeres, Haaland, Hakimi, Harry Kane, Khvicha Kvaratskhelia, xidiga Robert Lewandowski, Mac Allister iyo ciyaartooyga Lautaro Martinez, Kylian Mbappe, sidoo kale Scott McTominay, Nuno Mendes, Joao Neves, Michael Olise, Cole Palmer, Pedri, Raphinha, Declan Rice, Fabian Ruiz, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Vinicius Junior, Vitinha, Florian Wirtz iyo Lamine Yamal waxay noqdeen dhammaanba liiska ciyaartooyda u sharaxan ee kusoo baxay abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2025. Liiskan ayaa markaasi aad u dheer, waa la kala reebi doonaa oo tiro ciyaartooy yaraal kasoo bixi doona. Haddaba yaad is leedahay tirada ciyaartooyda liiskan kasoo bixi doonta ee saddexda ugu dambeysa iyagu noqon doona? Inkastoo Lamine Yamal, Raphinha iyo Cismaan Dembele loo badinayo, liiska rag kalaa soo bixi kara. Aragtidaada adigu nagu biiri. Dhinaca kale, Liverpool caawa war farxad lahan u hayaa, kaasi oo ah Liverpool ayaa hadda waxay kusii socotaa wadahadalada ay kula soo siyaxanayso difaaca birta ah ee Maguire lagu magacaabo. Liverpool waxay doonaysaa inay ninkan keento kooxda sida ugu dhaqsiyaha badan, labada ama markaasi labada maalmood ee soo socto heshiiskan ku dhici karaa. Maguire ayaa wadahadaladii ugu dambeeyay hadda la qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto Crystal Palace, kaasi oo ku kici kara 35 milyan. Wadahadalada ayaa waxay yihiin, waa heshiiskan wuxuu ka badan yahay 70 milyan. Wadahadalada ayaan hadda waxay yihiin kuwa si xoogan u soconaya. Sidoo kale Liverpool waxay soo qaadan karaan xidiga Giovanni ee ka tirsan kooxda Parma, kaasi oo isna lacag 35 milyan ay ku kici karto. Liverpool kulankii Crystal Palace ay la ciyaareen, dhibaatada difaaca oo ay qabaan way soo muuqatay. Virgil van Dijk kii hore ma ahan, Ibrahim Konate kii hore ma ahan. Arne Slotna waxaan xal uma noqon karaan. Waa inuu helaa daafac degan oo xasilin kara dhibaatada kooxdu ay markaasi geli karto seasonka, sababtoo ah Premier Leaguea furmaya. Premier Leagueana dheeldheel maahan, igu soo orod maahan. Kooxihii dhanaa isubeeyey. Waxaa la keenay weeryahano waaweyn oo 50 gool seasonkii hore soo dhaliyey, sida ciyaartooyga Victor Gyokeres oo Arsenal ku biiray, Benjamin Sesko oo Manchester United ku biiray, Joao Pedro oo isna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay qaateen. Marka dabyar ma shidi doono Premier Leaguean. Weliba rag kalaa tegay Manchester City oo xoogan oo Rayan Cherki uu ka mid yahay. Premier Leaguean Liverpool sidaan kuma dhaqi karto, Van Dijk wax laguma sii wadi karee, daafac cusub ay rabaan. Maguire marka heshiiskiisa isna sidaasuu usoo gabagaboobay. Warkaas ayaana ugu weyn caawa kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu magacaabo. Wararka kale iyo sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha caawa taaganna waxaa qayb ka noqonaya heshiiska dhacay ee rasmiga ah. Jack Grealish ayaa wuxuu u siyaxay kooxda kubadda cagta ee Everton. Heshiiskan wuxuu kaga yimid kooxda Manchester City qaab amaaha. Waxa uu markaasi sheegay inuu la hadlay Wayne Rooney, isla markaana uu u sheegay wax badan oo ku saabsan kooxda Manchester City. Waxa uu xiran doonaa nambarka 18 oo hore Wayne Rooney usoo xirtay. Waxa uu option ahaan u haystaa inuu 50 milyan ugu biiro naadiga Goodison Park u ciyaarta.
Ciyaartooyga Jack Grealish 100 milyan ugu biiray hore kooxda Manchester City markii Aston Villa uu ka tegay. Heshiiskaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu weynaa City suuqa kala iibsiga, laakiin ugu dambeyn waa fashilmay. Waxaysan filayn taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuuna la kulmay ninkan. Dhinaca kale, kooxda Galatasaray ee ka dhisan Turkiga wada hadalla ayay la bilowday Manchester City goolhayeeda Ederson, waxaana ay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan in Etihad Stadium kaga dhaqaajiyaan. Manchester City ayaa hadda la kulmaysa dhibaato weyn oo dhanka goalkeeperka ah. Bixitaanka Ederson ayaana soo dedejin doonta in suuqa uu galo tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola. Manchester City ayaana hadda bedelka Ederson u arkaysa goolhayaha kooxda Paris Saint-Germain isna ay ku kacsan tahay ee Gianluigi Donnarumma. Gianluca Donnarumma ama Gigi Donnarumma ayaa isagu loo arkayaa targetka ugu weyn ee kooxda Sky Blue ama Manchester City daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, si uu u noqdo bedelka Ederson oo kooxdan isaga dhaqaaqi doono. Si cadaa loogu sheegay Donnarumma inuu kooxdan ka tago. Waxaa la yidhi: "Kooxdan wax boosa kuma lihid ee isaga dhaqaaq oo koox cusub oo aad ku biirto iska raadso." Dhinaca kalena, ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko si official ah loo shaaciyey inuu nambarka 30aad u xiran doono kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba, nambarka 30aad ee cusub ee kooxda Manchester United, Benjamin Sesko, imise gool u dhalin doonaa? Su-aal adagana caaw idin hor dhigi doonaa. Imise gool ayuu kooxda Manchester United u dhalin karaa seasonka soo socda? Ma 20, ma 15, ma 10, ma 30? Meequu dhalin karaa? Aragtidiina qaybtaasaan idiin daynayaa, qaybta aragti wadaagga ee barnaamijkeena caawa inaad nala wadaagtaan. Arsenalna waxaa ka bixi doona xidig muhiima oo lafdhabara, waana Leandro Trossard. Trossard ayaan Arsenal isaga tegi doona, sida BBC da ay kusoo waramaysa, kadib imaatinka Noni Madueke. Xidiga reer Belgium wuxuu waayey booskiisii kooxda, isagoo horeba kaga horreeyey xidiga lagu magacaabo Martinelli. Hadda Madueke yimid, boos looma hayo ninkan, marka wuu iska bixi doonaa. Hadda waxaa leeyahay Fenerbahce oo Turkiga ka dhisanaa xiise xoogan u qabta, kooxo kaloo Premier League gudihiisa ka ciyaarana waa rabaan Trossard inay soo qaataan. Trossard super sub uu ahaa Arsenal, xitaa Martinelli waa ka fiicnaa, nin khatartiisa wato uu ahaa, bandhig sare sameeya kulamada qaar, taasaa mar weliba anficaysa kooxda Arsenal. Laakiin hadda waxaad moodaa boos weyn inuu ku banaanaan doono kooxda The Gunners kadib bixitaanka xidiga lagu magacaabo Trossard. Dhinaca kale, suuqa kale iibsigan weli kusii soconayaahe, Alexander Isak weli suuqa kama dhammaan sheekadiisa. Isak mar kasta suuqa waa dhex taagan yahay. Warka soo baxaya caaw wuxuu leeyahay Isak ayaa u sheegay Newcastle inuusan u ciyaari doonin kooxda mar dambe gebi ahaanba, waxaana soo dhammaaday waqti ciyaareedkiisii kooxda uu ku lahaa. Ciyaaryahanka wuxuu hadda ka maqan yahay kooxda koobaad, keligiisuu tababaranayaa. Shabakada The Athletic waxay kusoo warramaysaa ninkan wuxuu leeyahay: "Intii aan Newcastle u ciyaari lahaa, anigoo Championshipka ka ciyaara ii dhaanta ama kooxaha heerka hoose ee Ingiriiska." Sidaas darteed marka ninkan warkiisa waa cad yahay, Newcastlena dib dambe uguma ciyaari doono. Liverpool hadda qalqaalo fiican ay heli doontaa xidig ay kusoo qaadan doonto. Liverpool wejigeeda hore ma fiicno haddii aad aragteen, haddii kale Wirtz iyo Ekitike iyo raggaan la keenay hadda ma ahan kuwa wax samayn kara. Luis Diaz iyo raggaa meeshan ka baxaya, Darwin Nunez, waa in la keenaa rag ciyaarta go'aamin kara oo goolal dhalin kara. Marka ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak waxay u badnaan doontaa inuu ku biiri doono kooxda Liverpool. Liverpoolna hadda faa'iidada ugu badan dhanka ciyaartooyga ay ka helaysaa, oo gebi ahaanba diiday oo mar dambe uma ciyaaraya yidhi kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wararka kalena waxaa qayb ka noqonaya Alvaro Morata ayaa si rasmiya wuxuu ugu biiray kooxda Como ee Talyaaniga ka dhisan. Waryahanka reer Spain waxuu la shaqayn doonaa tababare Cesc Fabregas oo isku dal ka soo jeedaan. Como seasonkii hore wacdaray dhigtay. Kooxdan Como 1907 ayaa lagu magacaabaa, waana koox Talyaaniga ka dhisan. Fabregas hogaamiye, rag badanaa shiir kulo ciyaartooy hore oo kubadda cagta ah. Alvaro Morata hadda marka soo caga dhigeen oo ay kusoo biiriyeen kubadda cagta kooxdan dhankeeda weerarka inuu ciyaaro. Su-aalaha ugu badan Premier League la isweydiiyo waxay tahay kubad sameeyihii ugu fiicnaa ee soo maray. Marka dood adag ayaa ka dhalata lasoo hadal qaado ragga iyagu u sharaxan liiskan, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Mesut Ozil iyo xidiga kale ee isna Manchester City wax badan u ciyaaraya, Kevin De Bruyne. De Bruyne iyo Ozil horta labaduba waxay yihiin kow iyo laba kuwii ugu fiicnaa Premier League kubad samaynta marka laga hadlayo, laakiin number one yaa ah ninka ugu fiican ee kubad sameeyey Premier League? Dood badanaa ka dhalatay. Hadda mar in la kala saaro markay noqoto oo kale culays badan ay noqonay, laakiin De Bruyne mar walba isagu waa saameyn gooni uu ku lahaa Premier League. Aragti ahaan anigu isagaan isleeyahay, laakiin rag badan oo Ozil qabana waa jiraan. Laakiin Premier League intuu ka ciyaaray De Bruyne xitaa Ozil kama ciyaarin. Ozil waqtigiisu waa koobnaa.
Arsenal uu ku qaatay, laakiin De Bruyne 10 sano iyo wax ka badan uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ruben Amorimna aad ayuu ugu qanacsan yahay in uu kusoo bilowdo xilli ciyaareedkan goolhaya Andre Onana shabaqada kooxda Manchester United. Alla, maxaa halkan been la isku sheegayaa? Daily Mirror ayaa kusoo waramaysa in Ruben Amorim uu yidhi goosheeda waxaa kusoo bilaaban doona goolhaya Andre Onana. Onana waan ognahay ninkii haddii lagu gamay iska dhadhalinaysa uu ahaa, Manchesterna culays badan ay kala kulmaysay seasonkii hore, taageerayaashana ma jeclayn, laakiin hadda wuxuu leeyahay kalsooniyaan siin doonaa oo waa kusoo bilaaban doonaa shabaqada kooxda Manchester United seasonka soo socda ninka lagu magacaabo Andre Onana. Ugu dambeynna, Liverpool shaxdeeda siday noqon doontaa lasoo bandhigay marka ay qaataan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Alisson ayaa goosha qaban doona, Frimpong, Van Dijk iyo xidiga lagu magacaabo Maguire iyo Kerkez. Guehi iyo Isak markay qaataan shaxda siday noqon doonto waay. Khadka dhexana waa Mac Allister, Florian Wirtz iyo xidiga kale ee Gravenberch, iyadoo weerarkana Maxamed Saalax, Isak iyo xidiga kale ee Ekitike ee markaasi ay noqon doonaan. Liverpool markaas dab iyo holac ay noqon doontaa, laakiin inta Guehi iyo Isak ay maqan yihiin, Liverpool waxa uma hay seasonkan. Chelsea xitaa ka horeysa ku guuleysiga horyaalka markay timaado. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabanayaa faaqidadeena ciyaaraha caawa. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idintaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.